21-ka waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Idaacadda caawa iyo dunida waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sahar Cabdi Axmed. Dhegaysan doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Britain oo goordhow toorey lagu dilay. Waxaan sidoo kale idiin haynaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan ku saabsan doorashada iyo dibadhaceeda Soomaaliya.
Doorashadii la filayey ama la saadaalinayay ilaa dhowr jeer bay dib u dhacday. Waxaanan anugu qabaa eedeeda waxaa iskale iyo dibudhaceeda maamul goboleedyadii gacanta loo geliyey doorashada.
Mas-uuliyad wadareed waaye, inkastoo la kala leeyahay, qofba meelay ka leedahay mas-uuliyaddaas. Cidda maanta u taagan waa Madasha Wadatashiga Qaranka oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeenna, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada ayaa sheegtay in dadka laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay haatan gaarayaan 700, waa 7,250 qof. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xiriirka arrimaha bini'aadanimada ayaa war qoraala oo uu soo saaray maanta wuxuu ku sheegay in 24 qoys oo kale ayagana la dejiyay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Sida uu sheegay xafiiskaasi, magaalada Ceerigaabo ayaa iyadana waxaa kasoo barakacay 75 qof oo gaaray Baydhabo iyo sidoo kaleeta Gaalkacyo, kadib markii sida la sheegay mas-uuliyiinta deegaanku ay u qabteen in dadkaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay uga baxaan halkaasi ilaa iyo 21-ka bisha Oktoobar. Sida lagu qoray warbixinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada UN OCHA, hay-addaasi gargaarku waxa ay sheegtay in ilaa iyo 400 oo qoys amaba dad gaaraya 2,400 oo qof lagu wargeliyay inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bishan. Soo saarista qasabka ah ee dadkaasi ayaa walaac waxa ay ku abuurtay hay-adaha Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay xafiiskaasi warka ka soo baxay. Waxaa kaleetoo la sheegay in dadkaasi lasoo barakiciyey ay sheegeen in ay kala kulmeen dadka ehelkooda ah iyo sidoo kale caruurtooda iyo hantidooda oo ay kasoo tageen qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si xooga u cambaaraysay tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta Somaliland ee soo saarista dadkaasi oo ay ku tilmaameen wax ka baxsan bini'aadanimada. Hase yeeshee mas-uuliyiinta amniga ee Somaliland ayaa waxay difaaceen tallaabadaasi, waxayna sheegeen in loo qaaday sababa dhinaca amniga ah. David Amess oo isagu ah xubin ka mid ah baarlamaanka dalka UK ayaa dhintay kadib markii toorey lagu dhuftay dhowr jeer Jimcaha maantita meel bannaanka ka ah kiniisad ku taalo koonfur bari dalkaasi England. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay Belfairs meel la yiraahdo kiniisad u dhow oo kiniisad ku taalo oo aan ka fogeen xafiiskiisa halka uu yahay sarkaalkaasi tooriyeenta loo geystay. Booliiska ayaa waxay sheegeen in hal qof ay u qabteen arrinkaasi kadib markii ay dhacday, islamarkaasina ay heleen tooreyda ninkaasi uu dilka ku geystay, waxaana ay sheegeen in qofkaasi la xiray haatanba. Waxaa naloogu yeeray, ayay yidhaahdeen booliiska, dhacdadaasi markii ay dhacday kadib 12-kii duhurnimo ayayna ahayd xilliga maanta oo Jimco ah oo 15 ay ku beegan tahay bisha Oktoobar. Waxaan gaarnay goobta, ayay yidhaahdeen, oo uu dhaawac ku ahaa xildhibaankaasi, waxaana markiiba daawo u fidiyey gurmadka kooxaha ah ee halkaasi gaaray, inkastoo booliisku ay sheegeen markii halkaasi ay gaareenba in nafta ay ka baxday xildhibaankaasi. Nin 25 jir ah ayay booliisku sheegeen inay dhacdadaas u qabteen, waxaana ay timid arrintaasi kadib markii sida la sheegay ninkaasi iyo toorey dhiig lehba meesha laga helay. Haatanna waxaa socda baaritaan arrintaasi lagu ogaanayo, waxaana raadinaynaa, ayay yidhaahdeen booliiska, ciddii kasta ee xiriir la lahayd amaba ninkaasi kula lug lahayd falkaasi tooriyeenta ah. Boqolaal muhaajiriina oo ku jira xabsiga Cayn Zara ee dalka Libiya ayaa waxay ku nool yihiin xaalado adag kadib markii dad kor u dhaafaya 1000 qof oo caruur u badan la sheegay in xabsigaasi la isugu geeyay, iyadoo howlgalkaasina ay cambaarayeen hay-adaha xuquuqul insaanka. Ilaalada xabsigaasi Cayn Zara iyo mas-uuliyiinta Liibiyaba waxay sheegeen in muhaajiriinta dadkaasi ay siiyaan cunto, hooy iyo sidoo kaleeta daryeel caafimaad, laakiinse muhaajiriinta ayaa waxa ay sheegeen in qaar badan oo ka mida aysan haysanin daryeelka ay u baahan yihiin. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta magaalada Tripoli ayaa waxay xireen kumanaan dad ah, waxaana ay kusoo qabteen arrintaasi kadib howlgal halkaasi ay ka sameeyeen.
Xaaladaheennu waxa ay noqdeen mid argagax leh, xataa hadda oon ku sugannahay meel ammaan ah, weli dhab ahaantii waxaan qabnaa baqdin weyn. Sidaas waxaa yidhi Cabdulxaalim Xasan oo ah 24 sano jir ka soo jeeda Eritrea. Wuxuu kaloo sheegay inay si ka baxsan bini'aadanimada loola dhaqmay marka la eego xabsiga ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka soo wajahay. Wararka ka imaanaya haddii aan ku bilowno dalkaasi Britain waxa ay sheegayaan in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaasi oo lagu magacaabo David Amess, sida warkaba aad ku maqlayseen, uu dhintay kadib markii tooreeyeen lagu sameeyey dhowr jeer isaga oo ku jiray kulan ka socday deegaan aanan ka fogeyn halka la yidhaahdo Essex oo ku yaala duleedka London. David Amess ayaa waxa uu ka tirsanaa xisbiga dhinaca midigta xiga ee Conservative-ka loo yaqaano. Warbixin amuurtaasi ku saabsan London waxaa kasoo diray wariyaha VOA-da Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Dilka ayaa loo geystay xildhibaankan oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee dalkan ee loo yaqaana Conservative-ka. Sir David Amess ayaa u geeriyooday weerar mindi ah oo dhowr jeer lagu dhuftay xilli uu ku sugnaa goob uu ku qaabilo dadweynaha oo ku taalla deegaanka laga soo doorto ee Leigh-on-Sea ee degmada Essex oo aan aada uga fogeyn magaalada tan London. Xildhibaanka ayaa da-diisu waxay ahayd 69 jir, waxaana weerarka uu dhacay duhurkii maanta ah. Waxaa xildhibaanka laga soo doortaa deegaankan tan iyo 1997-kii, waana ninkii ugu horreeyey oo xildhibaan noqda 1983-kii. Booliska Essex ayaa waxaa bartooda Twitter-ka ay ku qoreen inay xireen nin 25 sano jir ah oo looga shakisan yahay in dilkani uu geystay. Ambalaasta dhinaca caafimaadka iyo booliska ayaa si weyn ayagana looga dareemayaa deegaanka oo hadda ay gaareen, iyadoo xildhibaanada inta badan deegaanada guud ahaan ku hareereysan goobta dilku uu ka dhacayna ay si weyn uga argagaxeen. Booliska deegaankaasi ayaa waxa ay rumaysan yihiin in weerarkani uu geystay qofka la qabtay oo keliya oo aanu jirin dad kale oo loo xiray. Waxaa la baajiyey shirkii golaha wasiirada, waxaana sidoo kale hoos loo dhigay calanka dalka, gaar ahaan marka la eego xafiiska number 10 Downing Street ee ra-iisul wasaaraha. Inta badan wasiirada dalka iyo mudanayaasha baarlamanka ayaa ka tacsiyeeyey, waxaana ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada iyo wasiirka cadaaladda ee dalkan Dominic Raab. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Asaga ayaa warbixintaasi kooban nala socodsiinaya dilka xildhibaankaasi UK lagu dilay. Markana bal kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaad toddobaadka oo toddobaad kastaba maalin walbaba aad dhegeysataan xiliyadan oo kaleeto. Magaalada Muqdisho waxaa noogu soo diyaarisay wariyaha VOA-da Seynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegayno dib u dhaca ku yimid hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, iyo guud ahaan waxyaabaha keenaya in ilaa iyo iminka aan la ogeyn wakhtiga ay bilaabanayso. Waxaa barnaamijka marti ku ah oo ka qayb qaadanaya Xareed Xasan Cali, wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta, ahna mudane ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cusmaan Jimcaale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, iyo garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, horeyna usoo noqday xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada. Su-aasha ugu horeyso haddii aan ku bilaabo wasiir Xareed, doorashada golaha shacabka iyo madaxweynaha waxay ahayd in mar hore dhacdo oo dalka ka bilaabato. Maxaa ragaadiyey oo suurtagelin waayey ee aragtidaada?
Doorashadii la filayey ama la saadaalinayey ilaa dhowr jeer bay dib u dhacday. Marka waana ka xunnahay, waxaanan anugu qabaa eedeeda waxaa iskale iyo dibudhaceeda maamul goboleedyadii gacanta loo geliyey doorashada, oo ayagu la yidhi adinku doorashadii qabta oo qaabeeya, oo ayagu hawsha waday. Eedda ayagaa iskale. Waxaad dareemaysaa haddana ma muuqato sansaan doorasho. Waxaad dareemaysaa 54 xubnood Oo aqalka saraa oo ku xiraa afkooda, nin walba afkiisa ku xiraa, yaa waxay hadda qaadatay 5 bilood bay maraysaa hadda oo weli aysan hadda soo dhammaanin. Marka oo aad moodid 6 xubnood ay dhiman yihiin, 4 Jubbaland iyo 2 Galmuduga. Waxaana nasiib darra ah Jubbalandtii weliba bilowday Axmed Madoobe oo isagu doorashadaba bilaabay in 4 xubnood kala bar ay weli dhiman yihiin. Waa wax lala yaabo weeye arrintaasi, walaaceeday leedahay, walwalkeeday leedahay. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta waa dareemi karayaa rajada doorashadaasi sida ay tahay iyo sida wax u socdaan. Waxay ahayd in ergadii la xereeyo 25-kii bishii sideedaad 2021. Golaha shacabkana waxay ahayd in isagana la bilaabo hawshiisa 10-kii bishii sagaalaad 2021. Madaxweynaha waxay ahayd in la doorto oo doorashadiisu ay bilaabato 10-kii bishii tobnaad 2021. Maanta 15-kii Oktoobarna waa muuqataa inta ay dhaaftay. Marka walwalkaasi waa mid muuqda waana jiraa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Jimcaale, sideed u aragtaa dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada golaha shacabka iyo tan madaxweynaha?
Adeero, horta dalku wuxuu ka yimiday, maxaan ku yidhahdaa, meel adaguu ka yimiday oo, maxaan ku yidhahdaa, la kala tegey oo dadkii shaki kala galay oo, maxaan ku yidhahdaa, Ilaahaygii subxaana watacaala ay markii dambe xaaladda noo dejiyey. Marka arrimahaas oo dhan laga yimaado, wixii shiraraa la galay, waxaa lasoo saaray jadwalyaal lasoo saaray, guddiyaa, maxaan ku yidhahdaa, hawshii lagu wareejiyey. Ilaa hadda, maxaan ku yidhahdaa, wixii dibay u dhaceen, hatee qof la tiraahdo waxay dibay u dhaceen oo, maxaan ku yidhahdaa, lama hayo. Marka madasha wadatashiga qaranka iyo guddiga iyo intii ka hawshaas golaha xukuumadda dhammaan arrintaas ay wadaagayaan. Hadday, maxaan ku yidhahda, dib u dhacaas in waxaan isleeyahay inay arrin ay wadaagayaan ay tahay, waayo guddiga waxaa laga rabay, maxaan ku yidhahdaa, wakti uu hubo oo shaqadiisa uu, maxaan ku yidhahdaa, u muuqato oo, maxaan ku yidhahda, inuu ajandaha u sameeya, maxaan ku yidhahdaa, meel mugdi inuu ajanda ku sameeyo uu yidhahdo Oktoobar ugu dambeyn madaxweynaha la doorana, arrin saxa ma ahayn. Sidoo kale dadkii sheergaraynayay oo guddiga wax la sheergaraynaya, hadday xukuumadda ahaan lahayd oo ra'iisul wasaaraha amba madasha guud ahaan ha noqotee, ayagana, maxaan ku yidhahdaa, waxaa moodaa inay shaqadoodii ay, maxaan ku yidhahdaa, horey ugu baxeen. Marka arrintan, maxaan ku yidhahdaa, siday u weyn tahay inayna isaga xil saarin ayaa noo muuqata. Mas-uuliyad wadareed waaye, inkastoo la kala leeyahay, qofba meelay ka leedahay mas-uuliyaddaas. Cidda maanta u taagan waa madasha wadatashiga qaranka oo guddoomiye u yahay ra'iisul wasaaraha iyo guddiga, maxaan ku yidhahda, doorashooyinka heer federaal iyo heer, maxaan ku yidhahda, state. Waxaa la rabaa marka caqabado markay soo dhuntahay shacbiga waa inay wax fahamsiiyaan, ay yidhahdaan waxaasaa jira. Haddii shib la yidhahdo waxay noqonaysaa, maxaan ku yidhaha, mas-uuliyad darro weyna meeshaa ka muuqanaysa. Marka waxaan leeyahay waxa naloo sheego.
Doctor Mukhtaar, sida laga wada dhawaajiyey, waxaa muuqata mar kale dib u dhac ku yimid markii saddexaad jadwalka doorashada ee horey laisugu raacay. Haddaba maxaa keenay dib u dhacaasi dhankaaga?
Aniga fikirkeyga waxaan qabaa waxa ay tahay arrintan arrin oo ay tahay farsamo ay wada ogyihiin ayaan filayaa, oo dhammaan maamul goboleedyada ha noqdaan iyo doorashooyinka oo idil. Waayo hadda waxaa laga hadlayay, saaxiibaday ka dhawaajiyeen arrimihii caqabadaha ugu muhiimsanaay, laakiin aniga fikirkan qaba gooni wuxuu sii yahay, xataa haddii maamul goboleedyada ay caqabad ay ka taagan yihiin, meeshan waxaa jiro laba maamul ayaa meeshan jooga oo ah maamulkii Somaliland iyo kii Banaadiriga ahaa. Xataa way awoodaan inay ayaga xataa hordhac ahaan in la qabto, la gudagalo, la sameeyo, ayagoona caqabad badan aysan ku imaaneynin, sidii loo qabtay aqalkii sare oo Somaliland oo ahaa iyo golihii shacabka oo labada gole oo ah Somaliland iyo Banaadiriga in la qabto lasoo saaro. Taa waxay ku tusi lahayd in horsac oo hordhac oo hore loo socdo, laakiin tiiba looma jeedo. Maamul goboleedyadana waxaa weeyaan afkaa juuqda gabay, nimankii ahaa loo xil saaray guddiga doorashooyinka ayagana wadahadal ma jiro. Xukuumaddan waa xukuumad shacab, waa golaha shacabka iyo xukuumad federaal oo ah xukuumad doonayaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo arrin ay jirta inay ogaadaan maxaa sababay, maxaa loo aamusan yahay.
Xaggee wax ka jiraan arrimahan kale maamul goboleedyada ee la wada aamusan yahay? Aniga waxaan filayaa arrin in la wada ogyahay weeye oo dhammaantooda ay ka warhayaan oo iswada ogyihiin. Maybe inay sugayaan dhaqaalahan intay kasoo dhacayso, oo markay dhaqaalaha helaan ay dhaqaajiyaan, caalamka ay tusaan oo anaga diyaaraan ahay, lacagta soo shuba. Aniga fikir ahaan taasaan wadaa oo saaxiibadii aan rabaa bal inaan arrintaas aan la wadaago.
Haddii aan dib kugu soo laabto, Wasiir Xareed, waad dhegeysanaysaa Cabdiraxmaan Jimcaale iyo Doctor Mukhtaar waxay ka dhawaajiyeen amaba ay ku doodayaan in dib u dhaca muuqda ay tahay waxa guud mas-uuliyadda wadareed dhinacyada loo xilsaaray howsha madasha qaran oo guud ahaan wax ay wada ogyihiin arrintu inay tahay. Adina cid gaar baad u nisbeynaysaa in ay leedahay dhaliisha gaabiska amaba dib u dhaca muuqda ee hadda jira. Maxaad u sababeynaysaa in qolo gaar ah aada ku riixdeed in dib u dhaca ay mas-uul ka tahay?
Waa mahadsan tahay, Saynab. Waxaan ku sababaynayaa horta saaxiibada aan kaga duwanahay, mas-uuliyadda wadareed ma jirto oo waxaysan u jirinin guddigan doorashooyinka SEIT iyo FIID dhowaan bay yimaadeen labadaa guddi. Ra-iisul wasaaruhuna laftigiisu waa cusub yahay oo hadda nin la eedaynayo ma ahan oo wixii tabartiis hadda waa uu wada sida ii muuqata. Laakiin 2 sano ku dhowaad wixii hawshan waday oo ballamahan hadba wax ka qabanayey oo hadba meel isugu imaanayey shanta maamul goboleed bay ahaayeen. Weliba labadii maamul goboleed oo ugu kululaa, Jubbaland iyo Puntland, oo hawsha karkarinayey weeye waxa hadda aad moodid inaan aysan muuqan siday wax u karkarinayeen. Anigu meel laga galay ma garanayo, wax dabciyeyna ma garanayo, madana ay lahaayeen baa muuqan waaye. Anigu ma garan karo labada maamul. Hawshana iyagaa aad u ololeynayey oo aad ka dareemaysaa guddigan hadda doorashada oo FIID ayaantii dhowed way soo saareen time tablekii, way soo saareen. Markay soo saareen waa lagu qabsaday, waad ogeydeen kulligiin, waad la socotaan, Soomaalidao dhan waa ogeyd. Heer waxaaba la gaaray guddoomiyihii la yidhaahdo mooshin baa lagaa keenaya oo lagu ridayaa, oo guddigii la kala qaybiyo, maamulada qaar ay la soo hadlaan, muxuu ahaayey to ergadii uga jirtay halkan oo ay yidhaahdaan timetableka ka noqda ay soo saareen guddigii doorashada. Marka bahal sidaa gacmaha loogu dheganaa oo dabranayd, ra-iisul wasaaruhuna nin cusub, guddigii yimidna timetablekoodii iyo shaqadii loo idmaday lagula dhegay oo lugaha lagula dhegay oo la dabray, xaggee see mas-uuliyad wadareed loo noqonaya? Anu waxaan qabaa waa in la weydiiyo oo la yidhaahdo labadii maamuloo hawshan karkarinayo, Jubbaland iyo Puntland, maxaa karkii dhimay waadinkii ololeynayee? Haddana ma muuqato. Labadii maamul goboleedoo waday baa maamulkii Jubbaland afar hadda dhimanta. Maxay u dhimanta? Maaso in la isweydiiye maaha, isagaana bilaabay. Marka anugu ma qabo inay tahay dibidhacaasi wax la wada leeyahay, waa wax maamul shanta maamul la leeyihiin, khaasatanna labada maamuloo Jubbaland iyo Puntland baan anigu leeyahay baa arrintaa dabraya. Anigu sababay ayagu uga dan leeyihiinna ma garanayo.
Haye Cabdiraxmaan Jimcaale, ma kuu muuqataa sida uu ku doodayo Wasiir Xareed in labadaa maamul ay eedda leeyihiin, mise sidaad hore u xustay arrintu waa mid guud ahaan laga siman yahay?
Xaaladda horta waxaa aan isla soo joognay 2020 iyo 2021 oo hadda dhammaan rabta. Intaasaan la soo daadahay oo weji waa mar soo baxay. Guud ahaan markii intaa la fiiriyo oo caqabadii hore la fiiriyo oo maxii lasoo maray dhinacyadan laga eeg eego, meesha haatan taagannahay la yimaado, marka maxaa qiimaynta, maxaa nooga soo dhexbaxaya? Waxaa nooga soo dhexbaxaya waxa weeye, okay, waxaad samaysan, maxaan ku idhaha, madar la yidhahdo wadatashiga qaranka oo hawsha hogaaminaysa. Waxaa noo soo baxday, maxaan ku idhahdaa, laba guddi oo guddiga federaalka iyo guddiga steydyada ah. Waxaa noo soo baxday, maxaan ku idhahdaa, in kale oo guddiyaah oo fara badan oo dhinacyaha ka toogta ama dib u heshiisiinaa noqdo hawsha kaabaya. Okay, hawshii waa socotaa, caqabadaa jira. Marka caqabaduhu maxay yihiin? Sida uu ka dhawaajiyey awkaate, dhaqaale xumo inay jirto waa laga yaabaa ee dhaqaale la sugaayo. Arrintaa waa arrin macquul oo la dhihi karo, laakiin aniga ima muuqanayso shaqa, maxaan ku idhahdaa, culayskii waddadii dheereed oo lasoo maray dhibaataday abuurtay ayaan weli ku jirnaa. Marka wax kale oo cid aan, maxaan ku idhaha, maanta aan u saarinayo oo le hebel ama hebla khaladkaas la aniga ima muuqato. Waxaa ii muuqda oo kaliya uun shaqadii inay gaabis tahay.
Waxaa kaloo ii muuqda in, maxaan ku yidhahdaa, waxaanu ay yihiin wixii ka dhashay waddadii dheereedoo lasoo maray oo gaagaabiska hadba mar keenaya oo wax meel ka soo baxaya, albaabo mar furmaayo. Marka taas waxa aan isleeyahay, marka hadday ku daraan marka madata wadatashiga iyo guddiga, guddiyada iyo iskaashadaan iyo shacbiga kaashadaan, anigu waxaan aaminsanahay marka in waddada lasoo gaabi karo. Laakiin waxaa keenaya waddada inay dheeraato, waxaa la awoodi waayey in lana yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waktigii jadwalku waa dhammaaday. Markaan aragna waxaan ku darnay intaas, waa awoodi waaye. Marka caqabadaas iyo leyduhu way jirtaa. Taasna waxaan u eedayna waa shaqa xumo maahane, maxaan ku idhaha, ku talagal maaha.
Waxaan siinayaa Doctor Mukhtaar.
Aniga fikir ahaan waxa aan qabaa waxa ay tahay mowduucan ay raalli ka wada yihiin dhammaan guddiyada doorashooyinka SEIT iyo FIID iyo wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada, dhammaantood inay isku raacaan, aamusaan. Waxaa jiro caqabad guud ayaa taagan, sababtoo ah intooda xataa mid unbaa ka hadli lahaa, intooda mid unbaa wax dhaqaajin lahaa, intooda mid unbaa wax sameyn lahaa. Aniga fikir ahaan waxaan qabaa xaaladda waxbaa jiro oo ayagoo dhan oo saameyn culays ku leh. Culayskaas waxaan filayaa in ay haysato ayaga dhammaantood, laakiin waxaa loo baahan yahay in cilladda meesha ay jirta ay ka hadlaan guddiga doorashooyinka, hadday dhaqaale u baahan tahay ay ka hadlaano, shacabka Soomaaliyeed caqabada taagan ay u sheegaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay xukuumad shacab. Shacabka waxay dhegeysanayaan oo la rabaa adeegayaal weeye dadkan, waxay u adeegaan waa bulshada, bulshada inay la socodsiiyaan caqabadda hortaagan, waxaa hortaagan, waay doorashada loo dhaqaaji waayey. Aqalka sare waa la dhaqaajiyey, maamul goboleedyada dhammaantooda, Hirshabelle daahfurnaantii ka dhacay waa la arkay, Somaliland sidoo kale. Hadda way xariisan yihiin guddiyadii Banaadiriga, sidoo kale qolooyinkii Somaliland waxa ay sugayaan waa yaabana wax hortaagan. Ani waxaan filayaa in arrintaasi ay tahay mid dhammaantooda wax ay wada ogyihiin. Dana siyaasadeed ayaa jirto iyo dana dhaqaale, taasaan aniga fikir ahaan u malaynay, iyo dana siyaasadeed oo hortaagan.
Sida uu ahaa qorshaha jadwalka doorashada muddadii loogu talagalay hadda dib ayuu ugu dhacay. Maxaa ka dhalan kara, Xareed, dib u dhacaasi oo marar badan soo noqnoqday?
Waa mahadsantahay, Zaynab. Waxaa dhacaya oo ka dhalan kara waxaan fiicnayn, sida hadday doorashadaas dib u dhacdo, isqaqabsi, rajo xumo sababi kara gacanka hadal, waana muuqataa ifafaalaheediiyo. Marka waxaan odhan lahaa doorashada waa in wakhtina loo cayimaa loona yeela. Nimankan mas-uuliyiinta ah oo madaxweynayaasha ah oo intaas oo ballamood qabtay ballantii aan fulinin, intaas oo ballamood bay qabteen, ummadda Soomaaliyeedna ka warsugaysay. Rajo xumaa muuqata iyo hubanti la'aan haddaan doorashadaas hadda laga farbuuxsan. Oo weliba aniga waxaan qabaa prime ministerku inuu arrintaa ayada ah, annaga waxaan waana soo mareen xilligayagii, waxa weeye dhaqaalena ma jirin. 880 ergey baan Muqdisho isugu keen, meel walbaan ka keen oo ka soo ururin, waa dejinay. Waxaan waana soo wada mareen 2000 iyo waxaan ka hadlayaa iyo sagaalkii, 2012-kii waa tii doorashadii aan gaarsiinay. Marka waxaan waa soo marnay, dadkuna waa soo maray. Waxaa la rabaa adkaysi iyo isku kalsoonaan iyo Ilaahay qofku inuu ku kalsoonaado, dadkiisana ku kalsoonaado. Hadda waxaad dareemaysaa, hadda waxaan dib ugu noqon 54 xubnood oo inaan horey u sheegay baan u malaynayaa baa lix ka dhiman tahay, 5 biloodna waa la haysay. 275 xubnood intee bay qaadan kartaa? Adaan ku weydiinayaa. Weliba jifooyin leeyihiin, beele leeyihiin, qayladooda, nabadoonnada, isimada, xagga elders. Marka iyadii laftigeedii anigu waxaan qabaa doorashadan 2021 bay, laakiin 2021 22 inay tegi doonto. Waa magaciina waa isbedelaya, waana ku ceeboobi doonaan dadkii waday oo mas-uuliyiinta. Ceeb baa halkaa kaga dhici doonta. Hadda haysdaba qabteen, muddaa u dhiman, 2 bilood baa u dhiman, doorashadaas aysan dhaafin 2021, inkastoo aniga aysan iiba muuqan bay fafaalaheedii.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Jimcaale.
Waxaan aan filayaa inuu dibadhac jiro, waa isla qirannahay, waana isla wada aragnay. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedna way qiran yihiin, beesha adduunyada na taageeraysaana way qiraysaa. Waxaan rajaynaa marka wax kastoo la qabto oo binu aadan qabto, waxaan waxyaabo badan oo kusoo kordhaya oo ka degaya oo kusoo kordhaya jira habeen iyo maalin. Waxaan kaloo dareemayaa marka welwelka waa la qaybsanaa walaalahay, amba maxaan ku idhahdaa ragga saaxiibadeeya.
Ama ummadda Soomaaliyeed waa la qaybsanayaa, laakiin waxa meesha aan laga tegi karin, meesha aan ka nimidnay, waxaan ka nimidnay maxay ahaayeen? Intee khataraan galnay? Khatartii waxaa ka soo baxay marka in Ilaahigii subxaana watacaalahay uuna gaarsiiyo inaan, maxaan ku yidhaha, guddiya dhisanno, madal ka mas-uula wadatashi geedi socodka doorashooyinkana ay samaysmanto, oo ra-iisul wasaaruhu guddoomiye uu yahay iyo isteedyada gobollada, isteedyada dalka. Okay, hadda waxaa la doortay aqalkii sare, waa inkastoo wax ay dhiman yihiin. Waxaa ii muuqda marka, waxaa ii muuqda in, maxaan ku idhahdaa, sanadkii inta ka dhiman ay wax, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanku soo gebagaboobi doono. Inta sanadka hadda aan ku jirno, Oktoobar aan marayno 15-kii, wixii ka dambeeyay inay soo gebagaboobi doonaan ayaan rajaynayaa, haddaana caqabad guud oo, maxaan ku idhahdaa, markhaati arrintaasaa markhaati ka ah la dhihinayna dee inay nagu imaanay sida hadda wax u socdaan. Hadday u socoto, waxaan rajaynayaa habeenada dhow inaad isxayxaydi doonaan ra-iisul wasaaraha iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka naga sugaya hawsha, kabacdina ay u dhaqaaqi doonaan, maxaan ku idhahdaa, la aado goobihii doorashada. Waxaan kale oo aan dare dibudhac waa jiraa, dibudhac waa jiraa, laakiin meesha, maxaan ku idhahdaa, 2022 iyo 2023 iyo anigu ma qabo, laba kun iyo waxaa qabaa 21 inay wax noogu soo gabagaboobaan. Waxaan kaloo aan, maxaan ku idhaha, anaan maankayga ka degaynin halkii laga yimiday oo dadka, maxaan ku idhahdaa, kala shakiyey, aan xusiisto isteedya ka yimiday gobollada inay askar soo wateen, maxaan ku idhahdaa, aan shalashikow intuu gaaray. Marka alxamdulillah, hadda waxaa ruuxaas way baxeen, waqti dheeraynay baxeen, waana welina waa jiraan wixii aas maalinba wax sii baxayaan. Marka waxaan anagu waan aaminsanahay, insha Allahu, maalmaha soo socda inay, maxaan ku idhahdaa, tallaabo shacbiga Soomaaliyeed ay ku riyaaqaan ay imaan doonaan aan rajaynaa. Ma aad uma rajo beelin.
Doctor Mukhtaar, rajada uu Cabdiraxmaan Jimcaale muujiyay adiga ma ku muuqata? Ma aragtaa inay meesha taal?
Saynab walaal, rajo iyo uma malaynayo inay muuqato, sababtoo ah xukuumadda uu hogaaminaye madaxweynihii muddaxileedkiisii u dhammaaday. Haddaad fiiriso maandeedkoodii, waxaa lagu leeyahay xukuumadda markii la doorto muddo 3 sano markay hayaan, sanadka ugu dambeeya waa inay doorashada ay diyaarshaan, gogol xaarkooda ay sameeyaan. Ani waxaan leeyahay farsamo waxaa jirta oo ah technicality delayed waxa la yidhaahdo. Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay waa ilaaliyaha dastuurka. Qodobka 87 haddaad fiirisid, waxaa waajibkiisa ay tahay in uu ilaalisho dastuurka. Muddaxileedka doorashada lagu qaban lahay tiibuu gabay 4 sano iyadoo ay jirto iyo 7 bilood oo zaa'id ah kadibaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta qabtay. Haddaad fiirisid ra-iisul wasaaraheeni hore Khayre wuxuu yidhi extension ma shaqaynayso. Extensionka dadbanaay ayaa weli socda oo caqabadihii Rooblena wuxuu la soo kulmay meel caqabad wada taagan maamul goboleedyada oo fareenka la ah madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Still xataa wax ka soconaya meesha jiran. Hadday dhaqaale rabaan, ummadda ha u soo bandhigaan waxyaalaha caqabadaha uga ah ummadda, waa in loo sheegaa. Meesha extension dadbanaa imaanaya weli sii socdo. Hadda waan ku raacsanahay in wasiir Xareed 2022da inay sii gaarayso weli dhamaadkeed inay sii noqoneen, sababtoo ah hadda iyo waxaa laga hadlaya 101 qofood min hal xildhibaan. Imisaa laysku keenaya ergo? Waqti imisaa la gelinayaa? Imisaa wax la soo daadkureynaya? Waxaan filay waa extensionkiioo dadban ayaa meesha ka socdo ayaan leeyahay, sababto ah maamul haddaad fiiriso doorashooyinkan, qolooyinkan seed iyo fiid, xukuumaddan hadda oo Roob la qabtay ayagoo dhisan ayuu ku yimid. Waxaad aragtaa weli farsamadu xataa Somaliland maa la doorto, waxaa jooga weli still gobolka Banaadir maa la doorto. Dhammaantooda win win ay u tahay hadday mor xataa dileed sii noqoto, qof walba guul ayuu taagnaanaya, sababto ah wax ka halaabaya ma jiro. Xafiiskii awoodday weli sii haysanayaan ayay ku fadhinayaan guddigan seed iyo fiid, mushaaraadkooday qaadanayaan. Haddii ayaga waxa loo doorto keliya inay doorasho sii galaan.
Dhagaystayaal, haddii aan idin xusuusiyo intiinaan dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo walwalka laga qabo hubanti la-aanta doorashada.
Arinta doorashada dabayaaqada bishii Julaay ayay bilaabatay doorashadii aqalka sare. Maamul goboleedyada qaar ayaa dhammaystiray kuraastii aqalka sare, halka qaarkoodna ay qabyo ku tahay. Maxay tahay, wasiir Xareed, caqabada hortaagan in lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka sare si looga gudbo amaba loo bilaabo midda golaha shacabka?
54 xubnood oo ku xiran qof afkiisa inuu qalinka inta qaato Sideedda xubnood oo maamul laba state baa waxay yihiin min 11. Puntland iyo Somaliland waa min 11, inta kalena waa min sideed. Sideed xubnood ma kula tahay daacad haddii laga yahay 5 bilood oo madaxweynaha stateka joogaa isaga ay ku xiran tahay qalinka inuu ku qoro, ma kula tahay 5 bilood inay qaadan karto? Waxa weeye daacad baan laga ahayn. Waxa weeye horey baan wax loo wadin. Yacni aniga sida ii muuqata, maamuladaasi markii hore waxbaa u muuqday oo hegsanayeen wixii malahayga, waana khaldanaan karaa. Wixii markay arki meesha ka arki waayeenna waxaa u soo baxday inay markaas ay iska dabraan bahashi oo iska dabranaato. Haddana waa dabrantahay. Inay jiitanto waxaa sabab u ah dadkii awalla waxa weeye waxaan ordayey oo lahaa waa in doorasho dhacdaa, waa in meesha doorasho ka dhacdaa. Haddana ayagii baa dabraya oo ay u dabranta. Anu sidaasaan u arkay.
Haye Cabdiraxmaan Jimcaale, xaggee hawsha ka socon la'da?
Waa aragnay, maxaan ku idhahdaa, siday wax u socdaan, in sidii shacbigu sugayay ama maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama adduunyaduba sugaysa inaan ahayn waan aragnay. Bilowgii guddigan, maxaan ku idhahdaa, golahan la yidhaahdo hogaaminta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, bilowgii ay maxaan ku idhahdaa hawshaas ay bilaabeen ilaa hadda intee caqabadood oo xukuumadda soo ay faraha la gashay. Caqabadaha horta inaan meesha aan ka saarno oo dhanka maxaan ku idhahdaa doorashooyinka bis aan aadno, dhanka kalena waa inaan fiirinaa. Mas-uuliyaddu saasay tilmaamaysaa. Marka caqabado badan, sidii dilkii gabadhii qaaliga ahayd iyo maxaan ku idhahdaa wixii maxaan ku idhahdaa aada la socoteen Fahad iyo iska daba wareegii khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay ka mid tahay waa caqabad weyn oo aan runtiiba aan isleeyahay haddaana ra-iisul wasaaruhu cagaha aan u adkaysan in maxaan ku idhahdaa dalku maxaan ku idhahdaa khatar geli lahaa. Sidaa waa soo socotay ilaa weli wixii caqabadihii way jiraan. Waxaan aan u baahannahay marka waa sax in maxaan ku idhahdaa sidii wax gaabis wax u socdaan, laakiin caqabadaha inaan meesha ka saarno oo maxaan ku idhahdaa sida maxaan ku idhahdaa waxa soo noqday Galmudug baa kala caqabadu ka soo noqotay, Hirshabeelle lafteeda waxbaa ka jira oo maxaan ku idhahdaa u baahan in la maareeyo, maxaan ku idhahdaa Jubbaland sidii waxay caqabadihii u jiraan, maxaan ku idhahdaa marka kuwii hore taagana kuwa kale soo kordhaya mar walba. Maxaa keenaya marka siyaasaddaa dhan layskula wadin oo Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha isku dhan u socon? Marka caqabadu meeshaas waaye. Mar walbana waxaa keenaya waa caqabadii maxaan ku idhaha hogaamintii qaranka oo la rabay in hal meel loo wajaho ayaa laba dhan u wajahan. Laakiin waxa socda oo maxaan ku idhahdaa hore u socda in maxaan ku idhahdaa dhanka kale positive ay jirto oo dhinacyada looga dhegan yahay waa qiraynaa. Marka socodkii inuu gaaban yahay, caqabadana jiraan, horta aan qirno, kabacdi waxaa noo soo baxaya maxaan ku idhahdaa waxaan hiigsanayno. Marka waxaan hiigsanaynaa marka in tartiib tartiibkaas aan ku guulaysanaan rajaynaynaa, kuna guulaystaan, kuna dhiirigelinaynaa xukuumadda iyo madasha qaranka.
Sida Cabdiraxmaan Jimcaale uu qabo Doctor Mukhtaar, ma kula tahay in khilaafka ka dhex aloolsan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay qeyb ka tahay waxyaabaha ragaadiyey geedi socodka doorashada iyo in sidii la rabay aysan howsha ku fulin?
Walaal Saynab, runtii taa waa major weeye, waa arrinta ugu muhiimsan, waayo extension ayaa la diiday. Waa indirect ra-iisul wasaaraha wax alla wixii wanaag uu sameeyo in gadaal laga furfuro, wax alla wixii horsocod loo sameeyo in gadaal laga furfuro. Way caddahay, sababto waxaad aragtaa markii aqalka sare la dooranayay Somaliland wuxuu si cad ugu sheegay in lasoo dhammaystiro maamul goboleedyada inta ku maqan si loo doorto guddoomiyihii aqalka sare ee aqalka sare ee baarlamaanka, taana ee noqoto ninka ugu sareeyey oo guddoomiye maxkamad, guddoomiye baarlamaan yeesho. Tii waa afar, siduu ka dhawaajiye wasiir Saxareed, waa xaqiiq afar inay soo dhammaystiraan. Maxaa diiday?
Ka sokow khilaafka madaxda dowladda, waxaa hadda soo ifbaxay arinta Galmudug, soo ragaal celinta ururka Ahlu Sunna ee Galmudug iyo xiisadda colaadeed ee ka dhex aloolsan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Wasiir Xareed, saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa doorashooyinka aqalka hoose ee halkaasi ka dhici lahaa?
Doctor Mukhtaar iyo siyaasi Cabdiraxmaan, waxaan odhan lahaa meesha hadda ma ay yidhaahdeen xoogaa waxa dib dhigaya Doorashadii prime ministerka iyo madaxweynaha, waxaan qabaa madaxweynuhu inuu meesha mar hore ka baxay, meel fagaaraa buuna ka yiri taladii waan wareejiyey. Laakiin anigu waxaan qabaa shanta maamul goboleed iyo prime ministerka iyaa laga sugayaa doorashada inay dhammaystiraan. Taa intaasaan uga noqon lahaa oo Doctor Mukhtaar uu yiri saysiska xoogaa keen. Marka tan Galmudug way khuseynaysaa doorashooyinka haddii dhibaata dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa inaan dhibaata dhicin. Waqti adag baa lagu jiraa, jiilaal baa lagu jiraa. Muxuu ahaayey, waa dadka iyagii waxa ishor fadhiya, wax la isku haystana ma garanaysid, xagga iyo xaggaba waa kaa dhimay weeye. Way khuseynaysaa haddii dhibaata dhacdo, dagaal dhaco. Warar fiicanna hadda ilaa galabta waana soo gaarayeenoo in lagu dhex jiro aan dhibdhici doono insha Allahu, iyadaanan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaan tala ku bixinaynaa oo anigu shakhsiyan Xareed ahaan tala ku bixinayaa meeshaas maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, inaan dhib ka dhicin oo aan dadka masaakiinta la weerarin. Ahlusunna Waljamaacana waxaan leeyahay culimmadii baa tihiin, Ahlusunna Waljamaaca koox yar ma tiidin oo Gurceel keliya joogta, Soomaali oo dhan baad matashaan. Ahlusunna Waljamaaca ka daaya dadka dhibaatada iyo xabadda iyo meel yaroo tuulaha intaad god ka qodataan aad tidhaahdaan halkaanaan joogo. Dadkii oo dhan Ahlusunna Waljamaaca marka intiinaasuu noqonaya Gurceel fadhida. Haddii kale ka daaya dadka dhibaatada. Meeshaas maamul baa ka jira, maamulka la heshiiya. Maamulku waa Ahlusunna Waljamaaca laftigiisa ah, Soomaali oo dhan baa ah. Marka wixii adinku ha ka dhiginina wax khaasa. Hadday doorasho waxyaalaha hadda keenaya dhibaatadana qayb bay ka tahay doorashadan dib u dhacaysa oo sii dheeraanaysa oo waqtigu sii dheeraanaya, qayb bay ka tahay in conflictigaas yimaado, khilaaf yimaado, kuwo kale soo baxaan. Haddaan wixii lasoo afjarin waxa weeye qayb bay ka tahay dhibaatadaas.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Jimcaale.
Wallahi adeer, waa arrin maxaan ku idhahdaa dhibkeeda le markii la fiiriyo waqtigay kusoo beegantay iyo maxaan ku idhahdaa xaaladda, iyadoo xaalad jiilaala iyo xaalad doorasho lagu jiro, in maxaan ku idhahdaa kacdoon noocaas uu ka dhex baxo, kasoo dhex boodo, waa aadaan uga xumahay. Marka waxaa looga gudbi karaa oon arrintaas in aqligu shaqeeyo. Hadduu aqligu shaqeey waayo, maxaan ku idhahdaa, marxalad kasii adagaa la gela. Marka inuu aqligu shaqeeyaan labada dhinac buu ugu baaqayaa. Aqligu ha shaqeeyo walaalayaal. Xaaladda haddaan la gebagabayn oo la dedejin, maanta waa Ahlu Sunna, birina waxaa ka imaanaysa maxaan ku idhahdaa wax kale oo magac kale lahaa imaanaya. Marka maalin walba waxaan sugaynaa inuu magac yimaado, maalinba waa magac yimaado. Magacaas imaanaana cid baa ku faraxsan oo maalin dheeraysuu yahay oo ciddii accusation laga diiday in maxaan ku idhaha maalin walba caqabado xagga galbeed ka timaaday, bari ka timaaday, oo raxsin ka timaada, waa dana ugu jirta. Marka aqligu ha fikiro dadka maxaan ku idhahdaa. Waxaan leeyahay marka odayaasha matalaya qaranka madasha wadatashiga, walaalayaalow, waxaad haysiinna adkeeya, waxa soo socdana ka hortaga, dadka Soomaaliyeedna kaashada. Waxaa maxaan ku idhahdaa qabtiin oo maxaan ku idhahdaa leediga sugaana dadka usoo gudbiya. Intaasaan ugu leeyahay.
Haye, Doctor Mukhtaar.
Aniga waxaan qabaa fikir ahaan Ahlu Sunna soo noqodkeeda inuu ahaa arrin siyaasadeysan oo runtii ay tahay in rijinka iyo doorashada amnigeeda meesha ka jira in ciidan badan la geeyo. Midda xigto, amniga haddaad fiirisid guud ahaan, waxaa roon meelihii loogu asteeyo oo halka maamul in doorasho lasoo saaro. Mar walba waxaa la miisaamaa xaaladda iyo jawiga la fiirshaa. Laakiin haddii la fiirsho hadda Beledweyna laga sugaya haddii la yidhaahdo Beledweyne aysan waxbana ka dhaceynin, Jowharna wax ka dhacayo, Jowhar in wax lagu qabtaa wanaagsan si ummadda Soomaaliyeed horumar loo gaaro. Maaha in caqabada la hortaagnaadaa, Jowhar la sugaa, Baraaba la sugaa, Geda la sugaa, Beledweyne la sugaa. Ummadihii in laysku xirnaada lama rabo. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan cusub. Tiina waxaan arkayaaba technicality delayed ayaa mar walba sii dhacayo. Nimankaana xataa haddii hadda la dooro markaas xafiiska ay fadhiyaan moor oo lasii daa moor ayaga faa'iida ay ugu jirto wey.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya qoraal ay soo saareen dhowaan waxay ku sheegeen in ay walwal aada u weyn ka qabaan dib u dhaca doorashada iyo tafaraaruqa siyaasadeed ee ka jira dalka, oo ay sheegeen in xaalad hubanti la-aan dhanka doorashooyinka uu dalku galay. Adigu taa ma aragtaa, Wasiir Xareed?
Waa mahadsantahay Saynab. Ha, waa ii muuqataa aniga laftigayga, waa run, caqabad muuqata weeye. Midda aan ka qof kasta oo Soomaaliya meel kastaa jooga uu welwel kaga qabana middaa weeye. Marka dadku waa isku fikir weeye, isku sibayna u arkaan oo u cabirayaan.
Waa run, laakiin cidda wax laga sugayo weeye cidda lala hadlayo. Yaa wax laga sugayaa? Ilaahay ka suko. Waxaa wax laga sugayaa waa shantii maamul goboleed oo laga fadhin waayey iyo prime ministerka oo hawsha lagu wareejiyey weeye. Lixdaasaa laga sug guddiga iyo guddiga doorashada inuu la shaqeeyo, ayaguna ay la shaqeeyaan. Laakiin anigu xaqiiqatan anigu ma ahi dadka ka warwareega xaqiiqda. Guddiga doorashada waxba gacan uguma jiraan. Maamul goboleedkabaa bahashaas qortay, ayagaa qortay 15 Sebtembar, 17-ka Sebtembar mise 15-ka Sebtembar ayagaa qorqortay waxooda. Guddi markaa ma jirinin, fiid ma jirin, siid ma jirinin. Wixii ayagu ay qoreen ayagaa laga rabaa inay fuliyaan oo ummadda Ilaahay amaamala aakhirana waa la weydiinayaa. Taas waa jirtaa, walaacaasuna waa jiraa, qof kastoo Soomaaliyana waa qabaa maanta.
Doorashada Soomaaliya dhowr jeer bay dib u dhacday marar badan. Beesha caalamku waxay sheegtay in loo baahan yahay in doorashooyinka Soomaaliya la dhammaystiro sanadkan si looga baaqsado dib u dhac dambe oo yimaada. Ma kula tahay, Cabdiraxmaan Jimcaale, in muddadaasi wax lagu dhammaystiri karo?
Meesha hadda taagan tahay mar haddaan joogno, aniga waxay la tahay, maxaan ku idhahdaa, in aan muddo sanadkan inta ka dhiman in lagu soo gebagabay kara doorashooyinka inta dhiman oo aqalka, maxaan ku idhahdaa, golaha shacbiga, liannahu, maxaan ku idhahdaa, hadda waxa samaysan hay-adihii loogu talagala, amba guddi doorasho ha noqdo kala duwan, amba guddi xalin khilaaf ha noqoto, amba hay'ad dowladdii, maxaan ku idhahdaa, madashii wadatashiga qaranka oo samaysan. Marka wax caqabada had, maxaan ku idhahdaa, wax caqabada way jiraan, laakiin waa caqabada laga kaba karo, hore looga soco karo. Marka waxaan aaminsanahay sida walwalka beesha caalamkuna shacbiga Soomaaliyeed aan muujinaa, annaguna waa muujinaynaa, laakiin in lagu soo gebagabeeyo 11-ka, 21-ka waa arrin aan isleeyahay waa la gaari karaa. Adiga doorashadii waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay sida hadda meesha hadda joogto, haddii hore loo socdo oo la dhaqaaqo inta dhiman sanadka, amba waa la dhaweyna, amba waa la dhamayna, waa lagu guulaysana, waa la dhamaystirayaa, amba waa la dhaweyna iyadoo meel, maxaan ku irahdaa, la garanayo ay joogto ayaa, maxaan ku irahdaa, sanadku dhammaana, amba iyadoo madaxweynihii la doortaa sanadku noo dhammaana, insha Allah. Saasaan aaminsana anigu.
Doctor Mukhtaar.
Saynab walaal, haddaad aan arrintan dib u dhaca aan fiirino, haddaad fiirisid nimanka hadda xafiisyada ku wada fadhiya dhammaan maamul goboleedyada, nimanka siid iyo fiid iyo intaba faa'iido ayay u tahay ayaga dib u dhaca xataa hadduu yimaado, waayo wax ka khasaarayaana jirin totally, sababtoo ah moor haddii doorashadan uu dhammaado, shaqayntooda iyo howshooda waa laga soo guuraya maamul goboleedyada, waxaa la imaanayaa xildhibaanadii. Hadda iska daba orodkan oo hadda maamul goboleedyada laga daba ordaayo iyo guddiyadan la daba socdo iyo awooddaas horta meesha way ka baxaysaa, sababtoo ah technicality waxaa imaanayo oo awood yarida ah. Arrintan ani waxaas leeyahay raalli bay ka yihiin farsamadan dib u dhica oo ka imaanayo oo socdo. Caalamku mar walba hadlayay, wax dhegaysanayaan jira. Nimankan ani waxaan is leeyahay raalli bay ka wada yihiin dhammaantooda in dibdhacaan iyo qorshahan socdo. Waxay wada ogyihiin weye, ma aha wax oo iska socdo.
Gabagabada barnaamijka faaqidaadaan isla soo gaarnay. Xareed, xalka muxuu yahay si loo dhammaystiro howsha harsan oo loogu dhaqaaqo ee doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynaha?
Adduunka waxa hareeraheenna ka dhacayo, Etoobiya ka dhacaya, doorashay ka bilaabmeen. Marka innagii oo kala qaybsan oo wax badana jiraan, haddana haddii la yidhaahdo doorashadii awalba intaasa afartaa sanaa lagu wada socday, afar walba 4 sano walba marbaa doorasho la qaban jiray. Kalsoonidu sidaasay usoo socotay. Intii yarayd haddaynu gabno, awal baynaa bad iyo cir iyo dhul gacan ku haynin, afartii sanoo soo socota haddaynu gabno, tan waa laynoo talinaya, saasay noqonaysa. Lakin Ilahay waxaan ka baryayaa inaan laynoo talino, innagu aynu tashanno, danteenna aynu gaaro.
Intaas ayaanu dhagaystayaal kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta ka qayb qaadanayeen Xareed Xasan Cali, wasiir ku-xigeenkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta, ahna mudane ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, iyo garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo horey usoo noqday xeer ilaaliya ku-xigeenka qaranka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Saynab Abuukar Maxamed aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijkaasina ayada ayaa nala socodsiinaysa. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Haatanna magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa waxaa xaalado nolol adag oo dhibaatooyin ay ku haysataa dad badan oo naafa ah, kuwaasi oo haatan sheegaya in ayaga oo horeyba xaaladahaasi ay ula daalaadhacayeen in haatanna dhibaatooyinka ugu darsama ay ka mid yihiin isticmaalka wadooyinka, maadaama dadka kaxeeya mooto bajaajta oo aada Muqdisho looga isticmaalo ay wadaan dhalinyaro intooda badan aada u yaryar, islamarkaasina aanan tixgelinin dadka jilicsan ayaa la yiri ee naafada. Qaar ka mid a haddaba dadkaasi ayaa la hadlay VOA-da, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Barrow.
Xaaladda nolosha oo ku adag iyo dhibaatooyin ay ku qabaan isticmaalka waddooyinka Muqdisho ayaa ah waxa ugu badan oo ay ka cabanayaan naafada ku nool caasimadda Soomaaliya. Qaarkood ayaa tilmaamay inay aad uga walaacaan, mararka qaarna ay halis kala kulmaan kolka ay rabaan inay gooyaan mid ka mid a jidadka waddooyinka Muqdisho, sababo la xiriira da'yarta kaxeeya mootada bajaajta oo aan fahansanayn baahidooda, maadaama inta badan aan loo tababarin inay tixgelin siiyaan dadka jilicsan oo ay naafadu ka mid yihiin kolka ay waddooyinka marayaan. Sida uu ku warramayo Cumar Cabdi Cumar oo ka mid ah dadka lixaad kala ee ku nool magaalada Muqdisho.
Dadka araggale ood aragtaan 7 iyo 8 baa hadda idin ag fadhiya, kuwa aad aragtaana oo rag iyo dumarba le. Hadda qofkaas meel lama gaari karo, gurigunbuu dhex fadhiyaa, Ilaahay buu irsaaqad ka sugay iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibabku aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a kuwaa beraha ku boodboodaya oo xataa birtii lagu boodaya aan lacagay ku goostaan lahayn, xisaab maaragtay olihiina ka jajabeen baa ka mida. Dhibabkaa badan baan qabnaa. Jidadka haddii la mari waad aragtay, intaa oo kun oo bajaaj baa lagu soo daayay oo ilmaha yaryar oo badda laga celinhayo loo dhiibay. Haddaad mar tidhaahdo ma kaa leexanayaan, kuma sugayaan, waa qasab haddayna ku jajabin inay garabka kugu dhuftaan oo adiga ulahaaguba aad ku dhacdaan meesha. Dhib badan baa lagu qabaa, wax tixgelina male. Naafadu Ilaahay unbaa loola cawdaa. Meeshanaanu iska jegmaa, degmooyinka fogfog baan ka mid nahay.
Ibraahim Maxamuud Axmed waxa uu naafo ka yahay labada lugood. Caqabadaha ugu badan oo uu la kulmana waa in gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya Muqdisho ay xoog ku dhaafaan isaga oo raba inuu raaco. Dhowr jeer waxa uu halis galay isagoo mid ka mid ah jidadka Muqdisho goynaya. Ma isticmaalo kuraasta dadka naafada ah loogu talagalay ee dhaqaaqo, taa beddelkeedana waa uu garguurtaa maadaama uusan awoodin inuu iibsado.
Wadooyinka markaan maraya dhib weyn aan kala kulmaa, dhib weyn aan kala kulmaa. Dhibka jiro waxaa waaye baabuurkii aa raacaysid waa kaa ordaa, adoo lacagtaa wadatid beledkaasaa u shaxa tagaa, waa kaa ordaa biialka waa kaa ordaa. Kii waxgarad iimaan lahaa kuu istaagay, kii kale waa xufuu kugu gudbaa. Iga istaag saxabo, laamigaasaan kaa gooyo, waa laga weysani. Adimaha Ilaah ku siiyada kufaanaysiinaa leh, ani Ilaah fowq oo sii kariyaan adimihii. Qof dad adag oo kala camana aa iga istaajiyay oo walaalo muslim.
Soomaaliya oo hadda la tacaalaysa hirkii saddexaad ee COVID-19, dadka naafada ah ma helin wacyigelin ku filan marka laga reebo fariimaha ka soo gaara shirkadaha isgaarsiinta iyo warbaahinta dalka. Laakiin waxay u baahan yihiin inay helaan xog badan oo ku saabsan halista xanuunka COVID-19 uu leeyahay. Cabdisalaan Macalin Mukhtaar oo ah guddoomiyaha ururka naafada degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in xubno ururkiisa ka mid ahaa ay xanuunkan u dhinteen.
Bulshada annaga qayb ka mid ahnan soo ma wax annaga bulsho ahaan noo tabi inta noo yimid, war cudurkaasaa jira, ka digtoonaada, qaabkaa iyo qaabkaa u dhaqma. Markii laga reebo fariimaha ee Hormuud iyo Somtel ay soo diraayeen iyo idaacadaha aan ka maqalna moogi, wax xukuumad amase dowlad ama degmo amase magac dowlad sheegto oo inta noo yimid na wacyigeliyo arrintaas, xataa arrintaasaa jirta na yir ma jiraan. Boqolaalaa nooga dhimatay, ilaa 4 ilaa 8 ilaa 9 aan ogahay oo COVID-19 uu dilay.
Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Barrow aad ayuu u mahadsan yahay. Abaaro ba'an oo ku dhuftay qeybo ka mida deegaanada Jubbaland ayaa galaaftay nolosha tobanaan kun oo xoolo ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha. Mas'uuliyiinta waxay intaasi ku dareen in caqabadahaasi dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwa aada u ballaaran. Wariyaha VOA-da Kismaayo Aadan Maxamed Salaad ayaa haddaba wuxuu wareystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland, Maxamed Nuur Cali.
Guud ahaan dhibaato badana ka taagan oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo markii total ahaan la isku daro, lo'da dhimatay waa 22,000 inta haddana soo gaartay. Dhimashada geelana waa 9,000 saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland sidaan ogaanay. Dhimashada arigana waa 2,700. Markii la fiiriyo xoolaha la rarto oo dameeraha oo kalena waa 300. Sidaa daraaddeed marka tirada guud waxay noqonaysaa 34,000 inay ku dhinteen abaarta ilaa hadda aan ognahay oo estimation aan sameynay dama dul istaagin, laakiin sidaynu reportka noogu soo gudbiyeen dhammaan isku duwayaasheena iyo riboodadii assessmentigii aan sameynay, qiimeyntii la sameynayay.
Wasiir, bal waxaad nooga warantaa, abaar baad ka hadashaan inta badan ama Jubbaland haddii la yidhaahdo, ilaa iyo hadda maxaa tallaabo ah oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guud ahaan maamulkaba ay ka qaadeen si dadka loogu gurman lahaa?
Waa su'aal wanaagsan runtii, waad mahadsan tahay. Runtii wasaaraddu dadaalkeeda ma yareen. Runtii markii laga yaabo abaaraha horta inta badan way soo laalaabtaan oo waxaa laga yaabaa adkaysiga dadka inay yaryihiin. Dadka Soomaaliyeed dhibaato guud oon Jubbaland gaar ku ahaanaa jirto oo ah in marna dadka ay ka qaxaan biyo oo fatahaad ay ka qaxaan, marna ay abaar ka qaxaan. Marka dee arrin guud oo dhibaato guud oo jirto waa horta taas waa wax rabaaniya oo anada waxba kama qaban karno, laakiin si guud oo siyaasad guud in laga yeesho bay u baahan tahay. Wasaaraddu ka wasaarad ahaan anagu xanaanada xoolaha waxaan sameynay baaritaano lagu xaqiijinayo markii ay soo ifbaxeen inay jiraan xanuuno oo dhanka geela ah. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno wasaaraddii federaalka. Runtii saad loo socoto waxaa jirto siyaasadda caafimaadka xoolaha, wasaaradda federaalka nooga wakiila, sababtoo annaga state maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka nahay. Marka markii dhibaatooyinka ama waxyaabaha siyaasadda federaalka saameyn ay tahay, ayagaan xiriir kala sameynay, ayagaan kala xiriirnay, tiro dhowr jeer aan kala hadalnay, sambalkii dhiiggii waan qaadnay. Wasaaradda federaalka way ku mahadsan tahay intii tabarteeda ahayd ayada noo sheegtay, noo soo gudbisay. Laabkii qaranka ayaa jiro, shaybaarka markii la fiiriyo waxaa la Rift Valley keliya laga baari karaa. Way samaysay wasaaradda dadaalkaas, way samaysay baaritaanka, way samaysay. Mar ayaa shir jiray oo laisugu yimid oo dowladaha Ethiopia iyo Kenya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadeen xanuunadan Geeska Afrika oo geela laga hadlayay. Marka siyaasad ahaan dee dowladda federaalka annagana matasho, waxaa la yidhi dhiigga inta la qaado waddan kale laguma soo baari karo. Siyaasad ahaan waxaa laga yaabaa in arrimo kale ay jiraan. Marka annaga wixii dadaalkeena ahaa ka state ahaan waan sameynay. Waxaa jiray abaaraha markay yimaadeen laftarkooda xeerka ay gaarsiisan yihiin waan la soconay, dhaqdhaqaaqooda qiimeyn aan sameynaynay. Wixii karaankeena wasaaraddu waxay samaysay dawooyin yaryar bay sameynaysay. Gobolka Gedo oo kale ilaa 60,000 oo neef baa lagu daweeyey oo hay'adan DRC aan la kaashanay. Hadda laftarkeeda hay'adihii waxaan sameynay marka assessment qiimeyn aan sameynay, wasaaradda inta karaankeeda ahana way qabatay, inta kalena hay'adihii yaan la wadaagnay. Marka markaad fiiriso awooddeena way ka baxsan tahay abaaraha hadda jiro, awooddeena way ka baxsan tahay. Marka waxay u baahan tahay in si guud loogu gargaaro dadkii. Abaartii gugiina waa la soo dhaafay, deertiina weli hubinti la'aana ka jirto in roobkii di'i doono in kale, Allahu aclam. Laakiin waxaan rajaynaynaa in yani dowlad goboleedka Jubbaland waa u kuurgalay runtii, golaha wasiirada waa laga sheegay arrintaas, dowladda siyaasad ay ka leedahay. Hase ahaatee waxyaabaha dhibaatooyinka guud markay dhacaan dee in loo wada gurmaday u baahnaanaysaa. Wax gooni ah ama wasaarad gooni ama qaban karto ma jiraan, laakiin annaga waxaana saaran dhibaatada taagan iyo waxaan ka qaban karna inaan marna ka hagarsan.
Wasaaradda xanaanada xoolaha maxaa ka hortaagan in sidan oo kale abaaruhu ay u diyaar garowdo? Waxaa looga bartay wasaaradaha oo kale xanaanada xoolaha inay ka diyaar garoobaan abaaraha sidan oo kale markay dhacaan oo calafka xoolaha la diyaariyo. Maxaa wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland u diiday in calafkii xooluhu ay diyaariso?
Waa su'aal aad u muhiim ah, waa qorshaha way inoogu jirtaa. Hase ahaatee saad la socoto dalka Soomaaliya dee dowlad dhisidiisa weli meeshii la rabay ilaa maanan gaarin, oo de waxaa laga yaabaa amni, xaalado amni inay jiraan, duruufo dhaqaale kale inay jiraan. Saad la socoto aniga muddo hadda waxaan joogaa ilaa dhowr bilood ah, intaasna waan wadnay hawshaas inaan sidii dadka at least hadhow markii ay beerihii iyo ama daaqi u fiican yahayn in keed ay u helaan calaf ama xoolahoodii dadkiis ay u dhaqan lahaayeen inaan ka fekerno. Hase ahaatee marka waxaan la soo goobsanay runtii abaar ayadoo jirto oo culeysyo ay jiraan, laakiin siyaasadda wasaaraddu way ka mid tahay in daaq waxaa jiray daaqi qaranka barnaamij la yiraahdo oo wasaaraddu xanaanada xoolaha waxay leedahay dhul weyn oo loogu talagalay daaqa.
Waxay leedahay meelo biyo loogu talagalay, biyo xireeno, barnaamijyo badanaa jiro, laakiin de weli capacitygii wasaaraddu maanan gaarin inaan hadda aan sameyno barnaamijyadaas, laakiin waan ku tali jirnayo, qorshayaashan waa ka mid yahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, ayuu kaasi ahaa. 21-ka waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Idaacadda caawa iyo dunida waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Britain oo goordhow toorey lagu dilay. Waxaan sidoo kale idiin haynaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan ku.